Ganacsato ka tirsan Soomaalida baayac mushtarka ku lahayd dalka South Sudan oo isugu jira milkiilayaal, wadayaal gaadiid iyo dadka isaga gudbiya alaabaha dalalka Suudaan, Kenya iyo Uganda ayaa waxa ay ka cabanayaan in uu hoosudhac dhaqaale la soo darsay kadib markii ay sii daba dheeraatay dagaalada ka jira South Sudan oo ganacsigooda ku yeeshay saameyn aan wanaagsanayn. Gawaarida waaweyn ee xamuulka qaada oo iska leeyihiin baayac mushtarka Soomaalida ayaa in badan oo ka mida waxa ay hoganayaan geerishyada ugu waaweyn magaalada Kampala ee dalka Uganda. Qaar ka mida ganacsatada iyo milkiilayaasha gaadiidka waaweyn ee Soomaalida ee isaga gudba dalalka Kenya iyo South Sudan iyo Uganda oo la hadlay telefishinka qaranka ayaa tilmaamay in ay dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha la soo darsayso maalinba maalinta ka dambaysa.
Sababtoo ah waxa weeye meelihii rarka loo qaadi jiray oo la geyn jiray waa cabsi badan baa ka jirta. Dad badanna dhib baa loogu geystay, baabuur baa lagu gubay, dadna waa lagu laayay. Taas waxay keentay marka in baabuurtii oo dhan, baabuur badan aysan shaqadii aadin oo dadka ay ka baqaan oo ay baakinada isaga jiraan. Dabcan waad garan kartaa marka saamaynta ay ku yeelan karto populationka iyo dadka, ma garanaysaa? Marka insha Allahu de khayr baanu ka rajaynaynaa. Hadda kollay arrinta hadda waa soo xoogaa, waa soo fiicnaatay, waa soo dhadhawaanaysaa. Dadaallo badanna kollay dowladda South Sudan waa wadaa ay maaragtay ku soo afjarayaan dhibka ka jira carrada.
Kenya in muddaana shaqadii waa naga fadhidaa. Waxaa sababay dhibaatada ka socota dalka South Sudan, taasoo darawaliinta lagu laayay, haddeerna lagu laynayo. Marka saasaa shaqadii u istaagtay oo baabuurtii iyo rarka iska wada ogaya. Waxa shaqaynaya ama aadi karana male, nin kasta fursadiisa iyo la baqayaa ay wax soo gaaraan ka baqaya. Waxaan geyn jirnay cunnada oo kale, qol fuul baan u shaqayn jirnay u rari jirnay, sida gaarigaan oo kale, baabuurtaas oo kale. Marka haddeer shaqadii way istaagtay, darawaliintii baa baqaysa, ganacsatadii baa baqaysa, nimankii baabuurta lahaa baa baqaya, annagii.
Aniga Axmed Maxamed baa la yidhaah, abuurey baan ahay. Marka dagaalada ka dhaca South Sudan waana saameeyey, shaqa la'aan baana. Shaqada Uganda iyo midda Kenyaba waxay ku xiraayeen South Sudan. Marka alxamdulilah, Ilahay waxaan ka rajeynaa ayaga inuu maslaxad khayr qabto siiyo, la kala shaqo wanaagsan.
Maxamuud Maxaa Cabdullaahi oo ku magac dheer Qaran. Waxaan gaari ku wadaa waddooyinka Kenya, Suudaan iyo Uganda. Dagaaladii markay ka dhaceen South Sudan, waxyaalo saameyn badan ay nagu yeelatay. Waxaa ka mid ah inaa sida shaqa la'aan inay nagu dhacday oo muddo 2 bilood ah aanan shaqaynin. Shaqooyinka Kenya iyo Uganda laga qaadana waxay ku tiirsan yihiin sida badan Suudaan. Marka intaasaa muxuu ahaaye to saameyn badan ugu yeelatay. Soomaali badanna way ku dhaawacantay, wayna ku dhimatay. Sida haddeertaan wiigii lasoo dhaafoo kale, baabuur Soomaaliya lagu gubay oo seven lagu dhuftay, saddex wiilna ay ku dhimatay. Yarkii darawalka ahaa, ninkii rarka iska lahaa iyo yarkii taambooyinka ahaa, gaariga shaqooyinka ahaa. Intaasaa.
Cilmi Cismaan Faarax Boodhari, telefishinka qaranka, Kampala.